Kalfadhigii afraad kulankiisii lixaad ee xildhibaanada Golaha Shacabka Soomaaliya oo maanta ka furmi lahaa magaalada Muqdisho ayaa waxa uu baaqday kooram la-aan. Soo faahfaahinta warkaasi halkaa kaga soo diray waryaheena magaalada Muqdisho, Cabdiraxmaan Kambala.
Kulan ay lahaayeen xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa u baaqday koram la-aan kadib markii la sheegay in qaar ka mid a xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ay kusoo xaadir waayeen xarunta ay ku shiraan. Dood arrinkaasi ka dhalatay ayaa gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, Cabdiweli Sheekh Ibraahim Mudey, wuxuu xildhibaanada ku eedeeyey inaysan soo xaadirin xiliyada shaqada caadiga ay qabanayaan baarlamaanka Soomaaliya, balse markii la sheego mooshin arrimo la xiriira ay soo buuxdhaafiyaan xarunta Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, taasina uu sheegay inay tahay mid nasiib darro ah.
Haddii eedda annaga ayna saaran tahay oo meeshaan fadhina ayna saaran tahay, waxaan rabnaa inayna qabato annaga eedda. Haddii xeerka noo dhigan lagu shaqayn waayo, eediyay qabanay. Waxaan ogsoonnahay xildhibaan aan imaanayn, maalinuu imaana, laba imaana, inta kale waa goyna. Kalfadhiga furitaankiisu imaana, inta kale waa iska maqay, waa iska baxa. Jeeguu saxiixa qofuu ka dhawaana beesidii soo qaadu leeyahay. War mas-uuliyaddaadii aawo? Jeeg aad qof ku dhaafanay ii soo qaad aad leedahay lacagta, soo inay xalaal kuu dhaqato ma ka horayso? Xoolaha aan qaadanayno oon annagana la siinayay ka yimaadeen. Markay xamaasad jirto ay xiisad jirto keliya baa lasoo tubana. Maanta mooshinaa la keena hal yidhaahdaba hal qof ma maqnaana, waa la imaana. Shaqadeeniga caadiga ahayd lama imaanayo. War mas-uuliyaddaas yaa leh?
Dhanka kale, xildhibaan Shariif Maxamed Cabdalla oo jawaab kulul ka bixinayay hadalka gudoomiye ku-xigeenka koowaad ayaa waxa uu sheegay in amar uusan ku lahayn xildhibaanada gudoomiye ku-xigeenka koowaad markuu goobta ku sugan yahay gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, taasina ay tahay mid sharci darro ah.
Meesha ma inta guddoomiyay leedahay waxaa weeye marka guddoomiyaha jooga wixii dhaliil iyo noocaas ah guddoomiyaha ayaa iska leh. Markuu ka maqan yahay isaga shirka guddoominahayo, haa, marka ay tahay ra'yi oo la siiyo ra'yigiisuu sheegi karaa, laakiin maxaa ku dhahaa anaga baarlamaanka hal guddoomiyaan ku ogeyn. Arrintaa waxaan malaynayaa khalad lanaga galay canaantaas ninkaas saaxiibkeena aan uga lahayn.
Ugu dambeyn, qaar ka mid a xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya oo la dhex qaadnay mikrofoonka TV-ga caalamiga ee Kalsan ayaa waxay tilmaameen in iyagoo jooga xarunta Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya magacooda si sharci darraa loo yeeriyey loona qoray maqnaasho, taasina ay tahay mid nasiib darro ah.
Magacayga waa Cabdinaasir Saciid Muuse Bahay, xildhibaan ahna wasiir ku-xigeenka amniga qaranka. Maantay kulanku wuxuu u baaqday waxay ahayd in kooramka uu buuxsami waayey sababa la xiriira in xildhibaanada wakhtigii loogu talagalay aysan imaan. Arrintaasna waxaa ka hadlay guddoonka. Wixii markaasi ah in wakhtiga la ilaaliyana waa la isku sheegay, waana ka xunnahay inay arrintaasi dhacdo. Dalkaani dal burbur soo mara weeye, dal u baahan in la dhiso weeye, dal u baahan shuruucdiisa in wakhti badan la geliyo weeye oo overtime la shaqeeyo. Laakiin ma aha in wakhtiga yarka ah oo aan shaqada u nimi in aan uga baaqano hadda annaga maqnaanshaheenna.
Magacayga waa xildhibaan Cabdalla Xuseen Cali, waxaan ka tirsanahay baarlamaanka, waad la socotaan. Runtii aad iyo aadaan uga xumahay in kooramka baarlamaanka maanta uu u furmi waayo xildhibaano maqan darteeda. Guddoomiyaha baarlamaankana waxaan ku bogaadinayaa in liis xildhibaano maqan meeshaan laga yeeriyo, kuwa sida saxda ah u maqan oo fasax la'aanta ku maqan in meeshaan laga yeeriyo aad iyo aad ayaan runtii u bogaadinaya. Laakiin waxaa nasiib darro ah xildhibaano jooga oo soo xaadiray in lagu soo daro liiska meeshaan laga yeeriyo, la yiraahdo waa maqan yihiin. Taas nasiib darro waay. Guddoonkana qaladku malaha taas, laakiin ciddii usoo gudbisay oo ay ka mid yihiin habdhowrayaasha iyo xogeynta baarlamaanka ayaa mas-uuliyaddaas iskale qaadi doona.
Magacaygu waa xildhibaan Haashim Nuur Aadhan. Arrinta maanta dhacday aad baan ugu xumahay. Ma ahan inuu fadhay uu baaqda xaaladda lagu jiro maanta. Xaalad waxaan ku jirnaa aad u xun. Mana ahan xildhibaanada qaranka inay dhahaan Muqdisho nabad maha, ma soo xaadi karno. Arrintaa waa arrin aad.